Waa hagaag, waxaa garabkayga taagan daawada xildhibaan Micaad oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, saaka waxaa lagu waday in la ansixiyo xeerka ciidamada qaranka. Maxay tahay sababta loo ansixin waayey, baaqashada ku keentay?
Sababta waxa weye wax kale maaha, waxa weeye uun in laysla soxo mushaharooyinka saraakiisha, waayo meelaha ayaa waxa lagu calaamadiyey agaasimaha guud mushaharkiisa inuu jabka qaadan karo oo kale. Marka okay, ma mushaharka gunnada ku jirtaa mise waa mushahar bilaa gunno ah? Marka waxa weye haddii mushahar bilaa gunno ah noqoto, waxa weeye dee askarigu uma qalbanaya sida lacag. Marka waxa weeye waa in la eegaayo si fiican loo raaciya halkaas, in loo sameeyo habraaca ciidamada xeer gaara oo mushaharkooda la raaciyo xeer, waayo waa xeer wax dhaqangelayu noqonaya, xeer buu noqonaya. Marka xeerkana waa in wax walba laga hubiyo. Waa intaas.
Waayo, xeerkan in badan baa laga doodayey, markaa doodaada ma dhibatay mise ma dhiibanaya?
Doodayda waan dhibtay, laakiin waxaa lagu soo daray hadal qoraalkii. Xildhibaano badan baa halkaa ka dooday, hadal qoraalkii baa lasoo raacay, waayo hadal qoraalka xildhibaano badan meesha isugu tagaan ayaa lasoo raacaya. Marka intaasunbaa ka kordhay, wax kale kama kordhin.
Waayo, xeerka waxaa laleeyahay waxa mushaarka loo kordhinaya saraakiisha oo keliya, iyaga dablayaashii ciidamadii ka hooseeyey halkaas kilowday.
Maya, wax allaala wax gaar ah oo cid gaara looma kordhin, waxaas waxba kama jiraan. Ciidanku way wada socdaan, ama sarkaal ha noqdo ama dabla ha noqdo, way wada socdaan. Waxa uu wada kordhayaan, wax wada kordhaya weeyaan.